Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale oo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta aan inoo wado, intaan u gudagelin, qiso xanuun badan baa 3 beri ka hor waxay ka dhacday dalkaasi Tunis. Reer Tunis, dadka yani social mediaha isticmaala, saxaafadda, yani zaaid bay qisadaa uga hadlayaan. Nin baa wuxuu sameeyey, nin dhalinyaro ah iyo gabadh baa isqabay. Gabadhaa dabcan yarayd, 2 sano meelahaas inay reer leeyihiin baa la sheegayaa. Gabadhu waa 17 jir meelahaas ku guursatay, hadda yacni 19 jir tahay. Ninka wuxuu sameeyey, gabadhii xaaskiisa ahayd buu labadii indhoodba ka bixiyey, ba kala baxay labadii indhood, iyadoo nool gabadhii oo xataa la suuxinin oon dhimanin oon kooma ku jirin oo sidaa usoo taagan dee buu labadii indhoodba ka baxsaday. Gabadhii qayladeedii iyo yacni markii hore wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan indhaha kaa baxsado, indhahan kaala baxayaa." Gabadhii waxay istiri isku dayday inay cararto, inay qofkan la dagaasho, iska difaacdo. Qof saa usoo taagan, xataa isagoon suuxsanayn, hurdin, miir qaba, caafimaad qabo, saan caadi xayi u indhaha laga bixinayo miya jira dee, waa iska taagnaanaya. Way isdagaaleen dee, wuu ka xoog badiyey, wuu ka xoog badiyay. Gabadhii qoortuu ka jabiyey ninkii. Qoorta markuu gabadhii ninkii ka jabiyey buu labadii indhoodba ka bixiyey. Qayladii iyo dagaalkii, buuqii, wixiiba dariska maqleen. Gabadhii oo dhiig baxaysa oo xaaladeedu xaalo tahay dee, oo dhiman rabto, nafta kasii bixi rabto, baa waxaa caawiyey dariskii, baa ambulance u wacay. Gabadhii waa la qaaday, isbitaal baa la geeyey. Gabadhii weli way nooshahay xaaladeedu, laakiin waa halistee, si xun bay u dhiig baxday. Waxaa ku dhacday sadma, qoortay ka jaban tahay. Wax dee waxaa ku dhacay arrin mufjica dee, waxaan laga sheekeyn karin oo aad u naxdin badan. Ninkiiba haddaba la raadiyey gabadha indhaha ka bixiyey, waa lasoo qabtay isla markiiba. Hal maalin kadib ninka waa lasoo qabtay. Ninkii markii lasoo qabtay layidhi, "Sabab maxaad xaaskaaga uga baxsatay indhaha?" Wuxuuba ku doodayaa uu kuleeyahay, "Anigu intaan nin saaxiro u tegay oo sixiroolo ah baa wuxuu igu yidhi, haddaad doonaysa inaan kaa dhiga taajir, taajirka Tuunis oo dhan ugu weyn, hadda aqnaa waaxid fi Tuunis inaan kaa dhiga haddaad doonaysid, waa inaad xaaskaaga indhaheeda ii keentaa iyadoo nooloon dhimanin oo saan usoo taagan. Labada indhood kasoo bixi, ii keen, kadibna waxaad noqonaysaa taajir." Waxaasuu intuu aaminay doqonnimadiisa, intuu gabadhii u yimid buuri, "Indhahan rabaa inaan kaa baxsado." Gabadhii carar markay istirina wuu qabtay, qoortuu ka jabiyey, indhihii buu ka baxay. Allah laa yuwafaqak fi dunya wa aakhira. Ninkii marka ma garanayo wax lagu xukumi doono. Kaa in labada indhoodba laga saaro ku fiicnaa isaguna. Sidaa saxda hee sharciga ahaaba waxay tahay labada indhood uu gabadha ka bixiyo inuu laga bixiyo marka, ama ha dhinto ama ha noolaada, isagay u taala. Laakiin sida xaqaha ah in labada indhood isagana laga soo bixiyo. Doqonnimadiisa iyo xoolanimadiisa, ninkan le waxaan kaa dhigayaa taajir, xaaska indhahaaga ii aaminaya. Hadduu sixiroolahani wax taajir ka dhigi karo, uu isagu awood u leeyahay yani inuu qof taajir ka dhigo, muu isagu iska dhiga taajir? Isagaa iska dhigi lahaa soomaa? Ninka Tuunis u taajirsan mu isagu iska dhigo, ninka Tuunis u taajirsan noqdo? Ninkii wax lagu xukumi doono ma garanay. Kulley maxkamad baa lasoo taagi doonaa. Waxaa lagu soo xukumana hadday soo baxaan oo social media lasoo geliyo, waan idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa laakiin ninkaa in indhaha laga bixiyo. Hadda ka hor 2023-kii waxaa ka dhacday dalkaasi Sacuudi Carabiya qisa cajiiba. Nin baa wuxuu sameeyey, gabadhii uu qabay xaaskiisa ahayd buu il ka riday si kas ah, yani kas buu il uga bixiyey. Gabadhii maxkamad bay ninkii la tiigsatay. Maxkamaddii waxay u xukuntay gabadhii $106,000 oo magdhow ah, magdhowdii ishii. Gabadhii way diiday, waxay tiri, "Anugu marraba $106,000 iyo 6 milyan xataa haddii halkaa la iisoo dhigo ma doonaya." Tiraan, "Miya isheedii iisoo noqonaysaa? Waa maya, waxaan rabaa ninkan in isha la iiga bixiyo." Soo xaq ma aha il in il loogu gudo qofkii qof il ka riday in il laga rido? Soo alcaynu bilcayn ma aha? Ninkan waxay tiri, "Isha hala iiga rido, ani ma doonayo lacag." Dee qaadigii wuxuu yidhi, gabadha xaq bay u leedahay inay magdhow qaadatana, xaq bay u leedahay inay ku cafidana, iyadaa xaq u leh inay lacagtaa magtaa intay qaadato sulxa iyo heshiiska ogolaatana xaq bay u leedahay inay waxaasoo dhanba diido isha lagaaga ridana xaq bay u leedahay. Gabadhii waxay tiri, "Anu waxaan rabaa ninka in isha la iiga rido." Sidii baa ninkii lagu xukumay. Gabadha maadaamuu il ka rido, kas iyo edabdarri kibir uga riday, waxaa lagu xukumay isagiina qisaas ah in laga rido il. Marka ninkan Tunis joogana waxaa fiicnaan lahayd, inkastoo Tunis iyo wadamadaas Faransiisku uu gumaystay ay sida reer galbeedka ay u dhaqmaan oo qaanuunkooduba uu nooc kale yahay, sida xaqa cadaaladda waxay ahaan lahayd in ninka inta lasoo qabtay isagana labada indhoodba laga bixiya. Rabbi ilah baa labada indhoodba laga bixiyo. Xoolanimadiisi waan la yaabay. Yacni dadka adduunka jooga wax walba way iska aaminayaan. Dadka qaar waxaa jiraba wax alaale waxay arkaan bay iska aaminayaan. Nin baa ku yiri, "Taajir baad noqonaysaa." Wuu aaminay. "Xaaskaaga indhaheeda ii keen." Gabadhii buu indhihii ka bixiyey, sixiroolihii buu u geystay, sixiroolihiina waa lasoo qabtay. Ma garanay isagana wax lagu xukumi doono. Dee jariimuu galay, dembi weyn, qof dhan indhaha kasoo bixi maxay tahay? Ninku waxaan isiri sixiroolonimada uu kusoo gabanaya malaha, waa maafiyaanba oo indhahan uu gadan rabay malaha. Ilaan indhihii dadka indhahooda gataa ama dadka indhaha kale indhahooda u geliya iyo wadnaha iyo waxaa la sheegay qofka isagoo nool in laga bixiyo oon suuxsanayn.
Oona dee koomana ku jirin, dhimanin oo noolo xayo saas u dhaqdhaqaaqayo. Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Laakiin qisada xanuunka badan ayaa gabadhaa ku dhacday. Intaasi kadib waxaan doonayaa inaan qisadeenii maanta aan noogu talagalay inoo soo gudbiyo, laakiin hal mar waxaan isxasuusinaya inaan like tahay insha Allah muuqaalka hala like gareeyo intaanaan sheekada bilaabanin biidn Illah. Qisadan 27 sano ka hor ayay dhacday. Nin Kuweytiyaana, magaciisana la dhahda Abu Dalaal, oo nin caana ah baa soo wariyay qisadan, isagayna ku dhacday. Wuxuu ihi 27 sano ka hor qiso igu dhacday baan doonayaa inaan idinla wadaago. Markaa wuxuu ihi cunug yar baan ahaa, dhalinyaraha 19 jira marka ama dugsi sare kasoo baxay, jaamacad baan galay, sanadkii ugu horreeyey baan ku jiray. Wuxuu ihi shaqaa raadsaday. Mid walaalkay oo iga weyn oo dowladdii iyo meelaha ku jiraan ku yidhi shaqa iisoo raadi. Shaqo walaalkay waa 97-dii marka isagu ku dhacaysa qisadu. Shaqay waxba walaalkay iisoo raadiyey. Wuxuu yidhi meel idaaratul axdaaf la idhaahdo lagu hayo dhalinyarada yaryar ee dembiyada gashay, meel aad u weyn oo yacni qaybo qaybo fara badan leh, oo qaybo lagu hayo carruurta yaryarka ee bilaa waalidka ah, carruurta agoomada ah mathalan, meel lagu hayo caruuraha naafada ee baahiyaha gaarka ah qaba, meel lagu hayo dadka waaweyn ee waayeelkan wax daryeela haysanin, meel lagu hayo dadka xanuunsanaya sida maskaxiyan dhimirka ka xanuunsanaya, meelna lagu hayo dadkan yaryar ee dembiyada gala, dadka 18 sano ka yar. Markay dembi galaan meelo khaasaa lagu xidhaa, jeelal khaas oo iyaga loogu talagalay. Markuu qofku soo qaangaadho, marka qaangaadhka qaanuuniga 18-ka sano uu dhaafo, markaasaa waxaa lagu ridaa jeelka dadka waaweyn ee caadiga ah. Laakiin intuu qofku 18 sano ka yaryahay waa inaan dadka waaweyn lagu dhex xidhin, iyagaa meel gaara lagu xidhaa dadkaas ka yar 18-ka sano. Meeshooda marka lagu xidho waxaa la yidhahdaa axdaath. Ninkii wuxuu meeshaasaan shaqo ka helay, uu walaalkay shaqo iiga soo helay. Dhar yani dareysaa la xidhanayaa, dadka meesha dadka ilaaliyayaashaa lagu soo daray isaga. Dhismahan faraha badan meel magaalo yar camala weeyaan, oo dhismo iyo dhismo iyo dhismo, dhismaha caruurta, ka waayeelada, ka dadka xanuunsan. Isaga waxaa la geeyey marka shaqo looga soo helay dhismaha lagu haya dhalinyarada yaryar ee dembiyada soo gashay. Marka askari ma aha, laakiin waxaa la xidhanayaa dhar oo dharka amniga, dharka dadkan oo maxay ahayday waardiyayaashoo kale ay xidhaan. Waxay haystaan budad. Dhalinyaradaasay marka musqulay geynayaan, albaabkay ka furayaan, cuntay siinayaan. Yani dhalinyaradaasa maanta dhan laga shaqaynaya. Subaxii baa shaqada lasoo gelaya marka 9-ka, hameenkii baa shaqada laga baxaya 9-ka. Subaxii wuxuu meesha markaad soo gelaysid adiga dhanba waxaad isu malaynaysaa qof la xidhayo camal inaad tahay. Meeshan iridkeeda markaad saas uga soo gelaysid waa lagu baadhayaa, ID cardkaa lagaa fiirinayaa, inaad shaqaalo tahay marka lagu arko waa lagu sii daynaya. Meeshii baad gudaha u gelaysaa, albaabkii waa la xidhayaa. Albaabka 12-ka maanta intaad shaqada 12-ka saacadood ku jirtid hal mar saa ugama soo baxaysid, halkaas unbaad ku jiraysaa ood wuxuu ku xabisnaanaysaa. Shaqadan goormaa la gelayaa marka isagu uu gelayaa, maadaama uu arday yahay oo uu dhigto kuliyad, subaxii 9-ka ilaa hameenkii 9-ka ilaa subaxii 9-ku meesha ku jiraya, si yacni maalinkii uu hawlihiisa kale u qabsado. Dhalinyaradan wuxuu yidhi marka meesha ku xidhxidhan iyo anigu yacni way isla egyihiin, iyaguna 18 sano qofkii gaadho meesha waaba laga saaraaba saas, yani 19-ka markay ugu bilaabanaysa, isaguna waaba 19 jir. Dhalinyaradan yararka wuxuu markaan fiiriya marka waan u tacaadufaa. Qaar dee sanado badan bay ku xidhan yihiin, qaar xabsi daa'im bay ku xidhan yihiin, qaar waxbay soo dileen, qaar daroogo iyo dembiye waaweyn baa lagu haystaa, qaar waxbay xadeen, qaar dad bay dhaawaceen. Yacni waa dad sanado badan ku xukuman oo dembiye soo galay. Qof walbana markay u dhammaado 18-ka sano markuu gaadhaa waxaa la geynayaa, uu dhaafay 18-ka sano, jeelka dadka waaweyn la geynayaa. Maalin walba wuxuu marka qisooyin qalbi xanuuna iyo murug baan ka maqlaa dadkan dhalinyaradan. Yacni qof kasta qofkii uu dilay waxa ku kalifay, kii tuug ahaa waxa tuugnimada ku kalifay, kii dad dhaawacay tooriyey mindiya dad soo geliyay wixii ku kalifay, kii darooga cunayay wixii ku kalifay, kii darooga iibinay. Yacni wuxuu yidhi qisooyin waxay kaaga sheekeynayaan qalbigu dee saas uu ku dilaacayo. Mid markuu ii sheekeeyey wuxuu marka waan ooyi jiray, waan la tacaadufaa. Markaasaa waxaa la leeyahay maalin walba waxaa la isiinayaa tacliimaad, dardaaran iyo muxuu ahaaye yani shuruuc baa la ii akhrinaya meesha sharciyada ka jira ah. Waa mamnuuc dadkan inaad u tacaaduftid, waa mamnuuc inaad dhex gashid ood la hadashid ood la sheekeysatid, waxaa mamnuuca sidoo kale inaad u qosqosashid weji furfurnaan iyo naxariis tusisid, sababtaa waxaa la rabaa dadkani inay kaa cabsadaan. Waa dad dhalinyaro ah oo yaryar, dad yacni caqligooda ku filamayaan, waa dad iska dhalinyaro ah. Sidoo kale waa dad dembiilayaala, wada criminal ah, waxaan dembiile ahayn meesha kuma jiro. Waxaa lagaa rabaa marka weji yar oo naxariis leh inaad tusin. Wuxuu ulaan haysanaa ulo oo budad ah. Budadka marka laguma garaacayo iyaga dee ilaa inay wax qalada sameeyaan ama qofkii qalad sameeya gaar loo ciqaabaya ma ahani, laakiin ushaasaad wadanaysaa, dareyskaasaad isku dhuujinaysaa, saanaad u fiirini, indhahaad ku gubi, naxariis naxariis iyo inaad la sheekaysatay iyo kaftan kaftan iyo qosol iyo waxaa dhan baa laga ilaalinaya. Haddii kale way kuu dhamaatay dee inaad jiljilaac markay kaa dareemaan intay ku qabtaan bay isugu kaa tagayaan, markaasay ku dilayaan. Waa inaad isqallifisid markood, weji macbuus cabiida waa inaad iska dhigtid.
Laakiin wuxuu yidhi markasta anigu waan ooyaa iyo qisooyinkooda markaan maqlo iyo waxaan, wuxuu yidhi, qalbi xanuun baaban ka qaaday. Sidoo kale maalinkii oo dhan meeshanaa lagu jirayaa, 12-kaa saacadood een shaqada ku jira, hal mar albaabka xataa ma soo istaagaysid. Haddaad albaabkaa gashid, bes, waa la xidhay albaabka, khalaas, waa saad ku gashay, cid dambe oo soo baxaysaa ma jirto. Banaanka markaan usoo baxaan dhihi jiray alxamdulilah. Anigii baaba isu maleeyay buri inaan xidhanahay oon jeel ku jiraan aamini jiray intaan maalinkii meeshaa ku jiro o dhan. Saas markaan usoo baxo markaasaan dhihi jiray alxamdulilah, haddaan banaanka usoo baxayn xorriyad dareemayaaba, haddaan banaanka usoo baxay aan dhihi jiray. Anigoo wuxuu yidhi marka meeshii ka shaqaynaya, dhalinyaradii u tacaadufaya, marba mid sheekadiisa markaan maqlo qalbiga uu i xanuunayo, maalinba mid uu iga oohinayo, maalinba mid sheekadiisa maqlaya unbaa waxaa dhacday maalin nin aan isla shaqayn jirnay oo ah midka isagu ku qoran maalinkii xilligii aan isbedelaynay, oo xilli wuxuu yidhi yani waqtigii isagu uu bixi lahaa anna aan soo geli lahaa unbaan soo galay, ninkii oo wiil garaacaya, wiilashii meesha ku xidhxidhnaa ka mida. Waxaan meesha ku xidhxidhay marka waa wiilal uun, gabdhahana way jiraan, laakiin meesha gabdhaha ka shaqeeya, isagu waa meesha wiilasha meesha la geeyay. Wiil buu wuxuu yidhi garaacayay, si xun buu wiilka wuxuu yidhi u garaacay. Saas markaan usoo galay aniga dhiiggii baaba igu karayba. Goor aan intaan soo orday ninkii ku booday askariga ahaayonn la dagaalay waaban kala garan waay. Ninkii baan wuxuu yidhi ku booday oon dhulka ku dhuftay. Ninkii yaraa ee la garaacaya dhulka jiifay budka lagu garaacayana jaaniskuu ka faa'iidaysto, ninkii oo dhulka ku dhuftay markaan arkay wuxuu yidhi ku tuntay, isaguna laag la dhacay. Waxaan idhi khalaas marka jooji, jooji, waan idinkala qabanaya, anigu waan idinkala qabanaya, ninka inaad disho kuuguma qabanaynin, jooji. Ninkii yaraa ee la dilayay marka maxaabiistiisiibuu ku biiray. Kii askariga ahaana dharkiisii wixiibuu toostoosistay, wuu iska baxay, ilamuu dagaalamay. Wuxuu nin aad u degan buu ahaa, imuu gacan qaadina. Markuu arkay qofkan yacni qofka ka celinaya ee la dagaalamaya inuu yahay askarigii kale ee la shaqaynaya ee mid iyaga kamida uuna ahayn, wuu iska baxay. Idaaradii buu ku dacweeyey marka dadkii madaxda ahaa ee ka sarreeyay labadoodaba. Wuxuu ninkaasaa saas ii galay. Anigii wuxuu yidhi waa la ii yeedhay, waxaa la yidhi haye, dembiga noocaas maxaa kugu kalifay? Ninka cunuga si xun buu u dilayay, wuu garaacay. Ninkan waxaa yidhi waa dadka meesha ka shaqeeya qofka ugu wanaagsan, intaasoo sanuu ka shaqaynayay. Adoo shalay yimid baa dadka meesha intaasoo sano joogay baraya miya sida ay ula dhaqmayaan maxaabiista? Haye, waxaan idhi buri marka ha raali ahaado dee, ha raali noqdo bas. Waxaan codsaday buri ani meeshan in la iga bedelo, ha la iga bedelaan idhi meeshan, ani waxaan rabaa in la iga bedelo, sababtoo dhalinyaradan iyo sheekooyinkooda qalbi xanuunkaaban dhibsadayba. Maalin kasta sidaan u ooyay wuxuu iigu dhamaadaaba dawaamkaygu, ha la iga bedelo. Waxaa la yidhi waayahay, waa lagaa bedelaya. Waxaa la ii bedelay buu yidhi meel dadka la ciqaabayo loo bedelo, ileen dembi baan galo, askari baan la dagaalamay, meel dadka la ciqaabayo loo bedelo baa la ii bedelay. Askari alaale kii ama amar qaadan waaya ama dadka ka sareeya kusoo afceliya ama askarta kale la dagaalamo meel la geeyo. Maxaabiistana maxbuus alaale maxbuuskii la kari waaya ama xabsiga wax ku dhex dila ama askarta inuu dilo isku daya ama maxaabiista kala dhiba xabsi la geeyo, oo isla meesha dhexdeeda uuna laakiin oo qayb gebigeeduba qaybta cadaabka ah baa wuxuu la ii bedelay meeshan. Wuxuu yidhi marka ay dhalinyaradani ku xirxiran yihiin meeshan dhalinyaradani ay joogaan, marmarka qaar waxay leeyihiin barxad weyn oo basketballka lagu ciyaaro, oo inta lasoo bixiya yacni la ciyaarsiiyaa si jimicsi ahaan ay ugu noqoto. Meeshan barxadda basketballka lagu ciyaarayo marka cabaar la dhaafo, barxad weyn oo dhul bannaan ah lasii dhaafo oo cabaar la socdo, geeska kale waxaa kasoo jeedjeeda yidhi guryo. Guryahaas weeyaan meesha la ii bedelay, la ilahay meesha ciqaabta lagu bedelayaa. Meeshaas askartu way necab yihiin in loo bedelo, xataa maxaabiistuna in qaybtaa lagu soo xidhay saa'id bay u necab yihiin, sababtoo ah qaybtaas waxay ka kooban tahay qolal fara badan oo laba laba mitir ah, 1 mitir iyo wax 2 mitir, 2 mitir wax 2 mitir un yaa Allahu ku gaadhaya, oo qolal ah weeyaan. Waxaa lagu xidhaa marka qofka la doonayo in la ciqaabo, la doonayo in la edbiyo, la doonayo yacni qofka dhibka badan. Qofka qolkaasaa lagu xidhayaa keligii, wax ciqaaboo kale lama marinayo, jirdil waxba laguma samaynayo, qol unbaa keligii lagu soo xidhaya. Intaasaa ciqaab ugu filanba. Qofka keligiiba halkaa lagu xidhaya, dadka dhan baa laga dhex saaraya. Meeshiibaa wuxuu anigii la igeeyey. Shaqadaydu waa hameen. Hameenkii markaan imid baa la yidhi halkaasaad fadhiisanaysaa, saf yani saasay saf qolalku ugu jiraan, hal albaaba ma furi kartid, hal qofa lama hadli kartid, waa inaad halkaa fadhida, mana seexan kartid. Hadda iyaa kuwa baala hurda hadday ku qabato, uu qalad yar dhaco, adaa ka mas-uula. Hadday dadkaas intay kuu calaacalaan aad u tacaaduftid ood albaab furtidna, adaa ka mas-uula. Dadkan meeshan ku xidhxidhan waa dad halisa oo dad soo dilay, oo dad baa intay dad soo dilaan dee jeelka marka la keeno ayr iska xidhnaadee, dad la kari waayey oo maxaabiista dilaya oo askarta la dagaalamaya oo khaatiyaan laga istaagay weeyaan dadka meeshan ku xidhan. Hal albaaba haddaad isku taabato yaa weylak. Hurdo yar haddaad xataa indhaha intaad isku qabato adoo fadhiya saa xataa haddaad tiraahid waa yaa weylak, saan usoo jeed 24-ka saac, yacni 12-ka saacadood shaqada ku qoran tahay. Subaxii marka lagu yimaado qofkii kale ku bedeli lahaa uu ku imanaya.
Wuxuu meel baan fadhiistay, meeshii waa mugdi. Halkaas markaan fiiriyo mugdi banaan weyn oo mugdi ah ka sokeeya guryihii kale, barxaddii kubadda lagu ciyaaraya kadib baa guryihii kale la gaadhaya. Yacni guryahan keli kelidee dadka lagu ciqaabay iyo guryaha kale dadka badan iskula xidhan yihiin waxaa u dhexeeya dhul Ilaahay oo mugdi ah. Cabsi dadkii qolalkan ku xidhnaa ma aamuseen. Wuxuu marba midba meesha ka dhex taahaya: "Askari ow, waan ku baryayaa, albaabka iga fur, waan ku baryayaa, inaan kula hadlaan rabaa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, hal mar uun imaqal. Ilaahay mataqaanaa? Ilaahay baan kugu dhaariyay, hal kelimad baan kuu sheegayaa bas, albaabka soo istaag, hal hadal besaan kuu sheegay." Wuxuu aniga waxaan idhi qofna ha u jixin jixin oo albaab haddaad hadda saa u taabatidna adaa ka mas-uula. Hadday hurda ku qabato, hurda wuxuu maba qabanaysaba horta. Cabsi, geeskan fiiri, mugdi, meeshu waa cidla. Halkan qol keligaa ku jira, qof keligii halkaana qof keligii, qof walba wuxuu meeshiisu ka dhex yuusaya. Oohinta calaacalka ka baxay: "Ilaahay baan kugu dhaariyay, hal mar albaabka iga fur, hal mar soo istaag, hal mar waxbaan kuu sheegay, hal mar saan idhe." Aniga wuxuu 12-ka hameenkii marna oyi, marna cabso, marna yaa waleytanii maxaa shaqa baastan i keenay baan leeyahay. Hameenkii wuxuu sanad buu ila noqday, sanad 12 bilood oo saacadda uun fiiri, waqtigu muu dhamaadaaba, maba socdo waqtigu. Saa saacadda u fiirinayay uun inuu naxsanaayo, inuu cabsanayay, marna dadkii meesha ka dhex ooyay oohintooda ula ooyay, marna u baqay, marna geesaha u fiirinayay. Waqtigii iigu dhammaaday. Subaxii sidaas waagu markuu u baryay baan walaalkay u tagay. Wuxuu mid walaalkaya oo aniga iga weyn oo dowladda iyo meelahaas ku jiraa shaqadan iisoo helay. Markii dembiga aan galay la ii bedelayayna wuu ogaa. Walaalkay baan u tago, waxaan ku yidhi: "Yaa ibnu xalaal, islaam ma tahay horta? Allahaa alle ma yahay? Marka horeba shaqo iisoo raadi baan ku yidhi. Meesha dadka waalwaalan lagu hayo iyo dadka dadka dilay iyo dembiilayaashaad marka horeba iisoo heshay, maad wasaaradaha miirka qaba shaqo iiga soo raadis? Maxaad aniga dadka dadka soo dilay iyo dadka ciqaaban iyo kuwa keligood meel lagu xidhay, waan waalan rabaa khalaas, oo meesha dadka waalan lagu hayo shaqo igamaad soo helin iyo dadka dilaayaasha waan ku biiri rabaa mar dhow in aan waasho, wax yar baa iiga dhiman." Xalay oo dhan marna waan ooyayey, marna waan cabsanayay. Ilaahay baan ku dhaartay meesha inaanan mar dambe ku noqonin, mar dambe inaanan ku noqonin. Ama shaqo maalina hala isiiyo, ama meesha hala iiga bedelo, ama shaqo kale iisoo raadi, xaruntan iga badaaba gebigeedaba. Xaruntan dhan wuxuu dhan xaruntan maa shaqo kaaga heli karaayo dadka garanayaa, laakiin meeshaas dadka lagu ciqaabaan kaa bedelayaa. Marka waa yahay haddana codsi kalaan dadkii iga sarreeyay u geysanaya, dad iga sii sarreeyay inaan la kaashado waaye, inaan maxay iyo wasiir iyo baarlamaan iyo inta laga wareego dad waxoogaa dadka oo dee xilalka hay aan la kaashado, meesha lagaa bedelo, qayb kale lagu bedelo. Haye, bal qayb kale hala ii bedelo, anigu ma rabaan idhi dhalinyaradan yaryar ee wax soo dilay meeshay ku xidhan yihiin, meesha kelida iyo meesha jamaca midna ma dooni. Ani waan idin baryahay, meel kale igeeya. Haye, wuxuu walaalkii baa shaqo ii soo raadiyey, yacni iila soo hadlay dadkii. Waxaa la ii bedelay waardiyayaasha la igu daray buuri. Marka waardiyayaal badan oo Masaari iyo Kuweytiyiin isku jira ah baa la igu daray. Waxaa la yidhi bas marka waardiyayaashaas la shaqaynaysaa, laakiin shaqadaadu habeenimay bilaabanaysaa, 6da maqribnimay bilaabanaysaa, 6da subaxnimay kuu dhammaanaysaa. Hayaan idhi, waan ogolahay. Dhalinyaradii yaryaradii ooyayay, daroogada inaan cuno waxan iyo waxaana igu kalifay, dilka saanaa igu kalifay, saanaa la iila dhaqmay, saanaa la ii soo galay, saanaa la ii geli jiray, noloshaa la igu cadaabay, maxay baa la isoo maray, yacni wax qalbi dilaaca dee qalbigu saa kuu xanuunayo baan wuxuu maalin kasta dhegeysta. Markaasaan aniga dhan awaalan gaadhay, waxaan idhi hala iga bedel, waardiyaasha hala igu daro. Khayr, waardiyaashaasaan ku jirayaaba oon la sheekaysanaya, aan ku dhex jiraya, waqtiga isku dhaafinaya. Khalaas, wuxuu sidiiba shaqadeydii ku bilaabatay. Aniga waardiyaashii baa isla shaqayn jirnay, anigina waardiyaashii baan ku biiray. Hameenkii waardiyayaashan shaqaynayaan marka ku biiray, hameenkii cidi ma gasho meesha, cidina kama soo baxdo. Kuwa maalinkii waxoogaa shaqayba hayaanba oo maanta dhan qof baa soo gelaya, qof mathalan soo booqanaya, qof shaqaalaha kamid oo baxaya, mid shaqaalahoo soo gelaya, shaqaalahan isbedelay, wuxunbaa baxbaxay. Laakiin habeenkii 12-ka haddii la gaadho maqribnimo, yacni 6da, albaabadaasaa la xidhayaa bees, cid baxaysi iyo cid soo gelaysi midna ma jirto. Waardiyaasha baan wuxuu ku biiray. Ilaa anagu waardiyayaal unbaan shaqo kala ma hayna, waan iska sheekaysanaynaa buuri. Marka mid yidhaahda beri baa dad aan guri isla deganayn buu jin ku dhacay, ninkii baa xaaskiisii dilay. Mid yidhaha gabadh baa beri isdildashay. Mid yidhaha dagaalkii Kuweydii Ciraaq baan usoo joogay, gantaal dad ku dhacayaan arkayay, guriga iyagu madfac kusoo. Wuxuu yidhi iyagiina hadda balaayo unbay iiga sheekeeyaan. Anigii waxaan is iri meeshan horta wax khayr qababa ma yimaada miya? Qof kasta dunida intuu kusoo noolaa. Midda kale wuxuu waa dad iga wada waaweyn, waa dad waaweyn. Kuwa Masar ka yimid waxay dhib Masar kusoo arkeen oo dhan bay ka sheekeynayaan. Kuwa Kuwait joogana qof walba wuxuu maalin wax dhib ah iyo wax wax dhiba ama wax wax dilay ama qof la dilay ama dagaalkii, waxaasun bay ka sheekeynayaan. Hameenkii markay soo gaadha meelaha 2da iyo 12-ka iyo meelahaas markay tahay, yaan wuxuu yidhi waxaan samaynayaa anigu meel yaroo, wuxuu yidhi oo qol yaroo dhisan oo meel oo dhala ah Intaan dhex galo oon kartoomo iyo bac iyo wax dhulka saa u dhigdhigtaan yar seexan jiray, sababtoo arday baan ahay, beri jaamacad baan rabaa inaan aado. Haddaanan wax yar yar seexanin dee ugu yaraan 2 saacadood, 3 saacadood haddaanan yar seexanin, ma beri casharadeydii waxayga ma qaadan karayo. Waan ka dhuuntaa nimankan. Marka meel yaroo qol oo dhalo ahaan galaa, wax yaroo ado istoodh ahaan camal oo dhala ah weeyaan meeshu, albaab yar nale. Meeshaasaan galaa, aan yar seexdaa. Haddana subaxii xilli hore dee 4ta meelahaas intaan la itabin baan haddana horay usoo kacay oo dadka naga sarreeyaan iska ilaalinaya. Hameenun baan wuxuu yidhi sidii loo lahaa berigii dagaalkii, waxaan arkay qof jidka ku dhintay, waxaan arkay dad gaari saaran oo gantaal ku dhacay, waxaan arkay dad googo'ay, waxaan arkay balaayo say u lahaayeen ee waxay uga sheekeynay. Anigu wuxuu waan u yaray dadka meesha jooga, waan iska dhegeystaa un sheekadooda. Baan cararay, kartoomadaydii, bacahaygii, waxaygii baan fidsaday. Waxaan is iri marka aad seexatid luuqi yar aad seexan jirtay meesha yareeda dhalada ahayd. Anaa wuxuu yidhi hurda oo saacaddu meelaha labadii iyo daqiiqada ay tahay saqbarhde oo jawiga dhan shib uu yahay. Oo midda kale wuxuu waa waqti waxaa lagu jiraa qabooba ah. Waqtiga qaboobahana waa qabow wadamada Carabta, kuwa Khaliijka camal markay qaboobaha waqtigooda ay tahay waa qaboow saa'ida, mukeyf iyo marawaxad iyo waxba lama shidanayo. Marka shanqadh kasta caadi baa loo maqlayaa. Wuxuu yidhi waxaan maqlay un wax soo taahaya, qof ah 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 qof la un baan maqlay. Waxaan is iri talo waxani waa maxay? Waxaan cabsaday. Haddana waxaan is iri iska seexa, iska seexa, waxaa laga yaabaa maadaama wax cabsi ah iyo balaayooyin dadkan ay kaaga sheekeynayeen wixii inuu maskaxdaada kusii jiraa laga yaabaa ee iska seexo. Codkii wuxuu yidhi marba marka ka dambaysa wuu ii soo dhawaanaya. Maxaan seexdaa? Waan toosay, waan istaagay, geesaha fiirfiiri, dhinacyada fiirfiiri, waxba si fiican uma arko, laakiin wuxuu yidhi waxbaa soo daahaya, soo taahaya, ah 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 buu wax soo leeyahay. Waxaan is iri waxana ha fiirin, banaankana ha u bixine. Intaan albaabkiina saas u fiiriyin uu xidhan yahay, wuu ii xidhan yahay, isduduub bustayaroon haystay baan wuxuu yidhi aniga dhan isku duduubay. Waan isduduubay, wixii ha soo taaha uun. Siduu usoo taahayay meeshaan ku jira, wuxuu yidhi waa meel yaroo dhala ah. Siduu wixii usoo taahayay, codkii usoo socday, usoo socday buu madaxayga soo istaagayba. Madaxayga markuu saas usoo istaagan baan wuxuu yidhi indhaha saa u kala furay. Indhihii markaan kala furay, madaxa kor saa ugu qaaday, indhihii kala furay unbaa waxaan arkay buuri qof dumar ah oo timo dhaadheer oo timuhu saan intay yihiin, wejiga saas timaheedu ay ugu soo rogan yihiin, oo qabtaa mara cad, mara oo bijaamoyaashan lagu seexdo kale oo mara toob camal oo cad oo saas ilaa dhulka u gaadhaysa qabta, oo saan albaabka u garaacaysa dee. Anuu wuxuu yidhi isnabayo isla isnab isnab unbuu wixiisu usoo taahay, usoo taahay, madaxayga soo istaagay. Albaabkii unbaa lagu bilaabay buuri marka garaacid. Albaabkii ma aha, meeshii aan madaxayga u jeeday oo kale baa waxaa lagu bilaabay buuri garaacid dhaladii, dam dam. Wuuna taahayaa ruuxii, albaabkiina wuxuu ka siinayaa dhaladiina gow gow. Wuxuu yidhi kor u kac umaan isna madaxa kor u qaad. Malaha dee haddaana madaxa kor u qaadi lahayn baaba ii roonaan lahayd oon iska jiifi lahaay oon isnabi lahaa uune. Saas markaan u istaageen madaxii kor ugu qaaday un baan arkay wax dee murcib murcib, waxyaalahan wuxuu yidhi filimada cabsi cabsida ah waxyaalahan lagu jilee, gacmaha intay saan usoo taagaan, timahana saas usoo daysaan, wii waxaan dhahaa marka waxyaalaha cabsida ah la jilayo waa qof caadi oo, laakiin dee waxaa loo ekeysiinaya wax muuqaal zaa'id u foolxun. Kaasoo kale hadda bidabd kaas laftirkiisa un baaban arkay buri muuqaalkaas. Qofku waa qof dumara, waxay sheegaysa ma fahmay, unbay leedahay, albaabkay garaacaysaa, saasay gacanta gow gow uga siinaysaa dhalada, wayna taahaysa. Wuxuu yidhi ma jiro hadda aayad iyo duco iyo xadiis xataa wax aan maalin maqlay oon xifdisanaa oonan akhrinin, wixii maba baaba'ayaba. Aadi jinku wuu baaba'aaye marka Qur-aan la akhriyee maba baaba'ayaba. Waxaan isleeyahay buu dhalada yarta armuu kugu soo jebiyaa. Wuxuu yahay wuxuu ma ninba ma dumarba ma garanay, laakiin waa wax tima dhaadheer oo aaday albaabkiina saanaa la iigu tumaya, now now buu ka siin. Waxaan isleeyahay buu intaan kacay marka oon albaabka gacanta ku qabsada, hadday dhalada soo jebiso, marka intay dhalada soo jebiso ay saas kugu soo gasho, albaabka intaad iska furta aad carartid ood xaggaas u carartid. Ma qaylin karo, caawiyaay ma dhihi karo, maxaa tahay waxaanuu iga tag ma dhihi karo. Saan Qur-aan u akhriyey, axaadiis iyo aayad iyo duco iyo adkaar waan dhameeyey. Indhihii intaan saa u kala furan, afkiina kala furay, saas un baan u fiirinay. Wuxuu hadda inuu wadnuhu istaago malaha wax yar baa iiga dhiman. Wixii saan isu eegaynay muddo dhowr daqiiqo ah malaha dee wuxuu yidhi daqiiqad camal, hal daqiiqo uu u tumayay uun dhaladii, anna aan u taagnaay saa ugu fiirinayay unbay wuxuu yidhi saas geesaha u fiirisay, geeskaas unbay fiirisay, haddana geeskaas. Wejigeeda wuxuu marka wax yar baa ka muuqda, timuhu saanay ugu soo rogan yihiin, wejigeeda wax yar baa ka muuqda, wejigeedii indheheedii wax yar baa laga arkaa. Geeskan unbay fiirisay, haddana geeskan. Wuxuu yidhi xaggaasi albaabka unbay u carartay. Albaabku markuu albaabo waaweyn oo saan isu dhex galgalayo biro ah bay ahayn, albaabadii intay kala dhex gashay unbay banaanka u baxdayba.
Anigu wuxuu bartii baan taaganahay weli ilaa markay baxayso waan arkaa meesha yar uu ku dhex jiray dhaladiina albaabkay u dhowdahay. Waan arkaa qofkii inay baxday, waan arkaa, ma hadlayo, gees ma fiirinayo. Saan sidii markay meesha taagneed aan ahaa unbaan ku qallifay baa waxaabad ii malaysaaba kaana sanab 100 sano ka hor meesha lagu dhejiyay inaan ahay. Saan anoo meesha ugu qallifsan unbaan maqlay buuri gabdho gadaal kasoo qaylinaya. Xaruntan marka meeshan dadka lagu hayo ee dadka xanuunsanaya iyo caruurta iyo lagu hayo waa dhismayaal fara badan oo aad u kala fogfog. Dhismaba dhismaha kale yacni waqti buu ka fog yahay. Dadku markay rabaan qofku mathalan dhismaha caruurta lagu hayo inuu ka tago dhismaha dadka xanuunsanaya aado, waa inuu gaadhi qaataa. Hadduu hameen tahay yacni wuu cabsani qofku. Meeshan inta udhexaysa dhul weyn oo mugdi ah udhexeeya, waa laga cabsan. Waxaan maqlay buri laba qof oo dumar ahoo soo qaylinaya, "Qabo, qabo, qabo, war qabta, war qabta" leh. Khalaas, waxaan isiri marka jiniyadii koowaadna way tagtay, jiniyaasha kale soo qaylinayana waa walaalaheed, ayadaa u yeedhatay. Wixii hadda albaabka kugu tumay halkaasuu ka baxay waad arkaysa, haddana xagganay kasoo qaylinaysaa. Khalaas, caawa caawadii jinka way kuu dhammaatay. Wuxuu say dadkii usoo qaylinayn markay ila siman yihiin unbay arkeen dee qof meeshan ku dhex jira, meeshan dhalada hoo taagan. Waxay yidhahdeen, "Waardiyaasha miyaada kamid ahayn? Qofka maad qabatid?" Gabdhihii meesha, gabdhaha xanuunsanaya, dadkan dhimirka ka xanuunsanaya ee ahaa dadka waaweyn, laba meelood baa lagu kala hayaa. Meelna waxaa lagu hayaa dadka ah ragga, meelna dumarka. Meesha dumarkana dumar baa ka shaqeeya, marka meesha raggana rag baa ka shaqeeya. Gabdhihii waxaan ay ka shaqeynaya meesha dadka xanuunsanaya, gabadhana naga soo baxsatay, kaale soo qabo, war kaale, way baxsatay. Khalaas, wuxuu markaas aniga naftii uga soo noqotay oona siri alxamdulilah, ileen wuxuu la tegi lahaa la baabi'i lahaa. Aayad kursi akhri, qul acuudu birabinaas akhri, qul acuudu birabbil falaq. Wuxuu yidhi muddo hadday u badan tahay walaa daqiiqadii baran is ag taagnayno, waxaan adduunka qur-aan korka ka hayo dhan waan akhriyay, maba tegayo, wuxuu ma baabaay, ilaa insi buuba ahaa, muxuu baabaade? Ma qof insiyaa qur-aan ku baabi'i? Markii baan isiri buuri jidkay u baxday hadduu qof gaari wata kasoo horbaxdo, khalaas, qofkaas shil buu gelayaa, iyadana wuu jiidayaa, isaguna shil buu gelayaa. Sababtoo ah qofka mandarkiisa markii saas loo arka dee waa cabsi, cabsi xadka baxa. Anigiiba wadnuhu istaagi gaadhaan oo taagan oo gaadhina wadin. Dadkaa marka jidka maraya baabuurada wata hadday dhex gasho, khalaas, shil baa dhacay. Wuxuu ihi si degdegaan meesha uga soo baxay, waan ka daba orday. Gabdhihiina way soo ordayaan, "Soo qabo, soo qabo, war soo qabo, anaga ma gaari karnee, way carartay, soo qabay" leeyihin. Waan soo orday. Wuxuu yidhi iyadii baan ka daba orday. Markaan ka daba ordayn u dhawaadaba inaan soo qabto waan ka cabsanaya. "Soo qabo" bay gabdhihiina ilahi way soo daba ordayaan. Anna markaan saas u taaban rababa, wuxuu yidhi waan ka cabsanaya, hor baan marba ka mari, waan istaajini, laxda laxda, shuufi shuufi baan leeyahay, fiiri fiiri, sug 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 sug, fiiri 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 baan leeyahay, saanay ii dhaafi. Wuxuu way cararay, waan ka daba orday. Haddana geeskan kale, haddana waa qof xanuunsanaya. Dadku markay xanuunsanayaanna ma dareemayo dee qofkan daal iyo waxa ma dareemaya, wuu iska ordi ordi ilaa inta uu ka daalaya. Dee wadnuhu markuu istaagi rabo unbuu istaagaya, uu dee awood la-aan uu dhaqaaqi waayo. Daal iyo waad nasatay yarnasi waxaas ma garanayo. Wuxuu yidhi way orday, waday goysay, laami bay goysay, mid kaley goysay, anigana waan daba ordaya. Markaan u dhawaadaba inaan qabto waan ka cabsanaya, sababtoo asaanay usii jeedaa ordaysaa, anna waan daba ordaya. Haddaan saas u taabtoon qabto way isoo fiir, marka isoo fiirsana khalaas, inaan suuxaan ka baqaya, waan ka cabsanaya. Laakiin waxaan isleeyahay celceli oo yacni yaro mashquuli intay gabdhuhu kaa soo gaadhayaan, gabdhuhu ha qabtaane. Ayadu wuxuu ihi orod badanaa dee. Anigu waqtigaas wuxuu yidhi dee waxaana cunug yaro intuu kubad ciyaaro gebigiisuba sports dee khataro saas u duulaya. Anigii orodka badnaa ee qof orod badan isu haystay baaba layga sii orod badan yahay, ilaan waa qof xanuunsanaya dee, jiman baa wata hadday rabaan. Wuxuu yidhi marba waan gaadhaa, marba way iga baxsataa, way iga dheeraysaa. Markii dambe waan daalay, way hor socotaa, marka cabaar bay iga horeysaa, anna waan daba ordaya. Markii dambe wuxuu way qayliday markay aragtay qofkan aan ka hadhaynin. Iyadoo qaylinaysa baan meeshii xarunta ahayd iyo laamidii u dhaweyd iyo laami kaloo u dhaweyd bay isla goynay, xaafadaan dhex galnay. Way qaylinaysaa marka, waaw waaw weelada wayna ordaysaa, anna waan daba ordaya. Dadka wuxuu marka xaafadaha degan waa xilli saqbara, waa labadii habeenimiye meelahaas, waa xilli qaboobaa, dadka mukayif iyo marawaxad iyo waxba uma daarna. Shanqadha si toosaa loo maqlayaa. Marba qof baa albaab fura, marba daaqadaa la furaa. Wuxuu waana la fiiriyaa qof dumaroo maracad xiran oo timo dheer oo madowgulood, ayada dhanba dee cabsi asaas meesha u mari, nin daba ordaya ag mari, haddana laba qof oo dumara cabaar kadib daba mari. Dadkii way yaabeen, waxay is yiraahdeen, "Maxaa qaldan caawa? Ummadan is erinaysa xagee ka timid?" Sideed qof mise lix qof oo kala duwan baa waxay waceen laamihii amniga. Nin baa halkaa maray, wuxuu erinayaa gabadh, waxaa sii daba ordaya laba qof oo dumara, gabadh ordaysa oo qaylinaysa.
Uunina eryanayaan aragnay. Waxaa laga yaabaa inuu gurigiisii kusoo dilay, inuu gurigii kasoo carartay, inuu daba ordayo, markuu qabtay inuu dilaa laga yaabaa. Xaafadaas halis baa ka jirta. Markaan aan yacni xaafadahan oo kale shan xaafadood markaan saas u dhaafnaba, uu shantaa xaafadood qof kamid booliiska waco, haddana xaafado kale aan gaadhina, qof kamid ah booliiska wacay, haddana intaasoo booliis oo kala duwan inta la wacay bay dhowr baabuur oo askar ah waxay soo aadeen xaafadii. Annagoo wuxuu sidiin isu daba ordayna oo intay laakiin daashay qufacaysa, qufac intay qufacday dee daashay gabadhii, daashay daashay. Wuxuu dee waxaan is eriyanaynaa wax 40 daqiiqa ka badan oo dee xawaaraa lagu socdaa, isna wuu ordaya, iyaduna way ordaysaa. Iyadoo daashay oo taagan oo qufacayso, naqasku intuu ku dhegi raba dee neeftu kasoo bixi la'dahay, anna wuxuu yidhi aan ag taaganahay bay laamihii amnigu noo yimaadeen. Marka taleefon ma wato yidhi, midda kale aan ka waco booliis anugu oon caawimaad ka dalbado, laakiin booliis baa xaggan laga wacay, xagganaa laga wacay, xagganaa kuwa xaggan kasoo socda, kuwa kale xaggan kasoo socda, kuwa geeska naga raadinaya, kuwa meeshii laga wacay intay tageen baa layidhi xaggaasi usii ordayno, na soo daba orday. Gabdhihiina wuxuu intaan ka tagnay dee ka tagnay laamiyada markaan soo goynaynayba gabdhihii waan ka tagnay, cabaar bay naga dambeeyaan, wayna soo daba socdaan. Laamihii amniga isoo gaadhay, waxaan idhi qoftan way xanuunsan tahay, waxaan ahay qof shaqaalo ah oo ka shaqeeya xaruntaas, meeshaas dadka xanuunsanaya, dadka waayeeladii lagu hayo. Gabadhan meeshii kasoo baxsatay, gabdhaha isoo daba orday, hadda wax yar kadib isoo gaari doono, qaban doono. Wuxuu laamihii amnigu niman bay ahaayeen markii, isla markiiba kuwo kaloo gabdha ahay waceen sidii qofkan dumarka ay u qabtaan. Gabdhihii iyagu markaas ay waceen iyo gabdhihii aniga idaba socda, wuxuu intay naga lumeen oo dhinaca kale iyaguna mareen, na dhaafay oo booliis kale soo qabteen baa isku mar noo yimid. Gabadhii waa la qabtay. Aniga wuxuu waan daalay oo waan xiiqay oo waan rafaaday, iyadu weli waan qof xanuunsan iyo daal iyo waxa ma kala garanaysay. Siday u ordaysay, u ordaysay, u ordaysay, markii dee awooddii enerjiga ka dhamaaday bay iska istaagtay, qofac la istaagto, dee naqaskii ku dhigay. Gabadhii waa lasoo qabtay, waxaa lagu soo celiyey xarunteedii. Gabdhihii baa loo dhiibay, gabdhihii baa say usoo wadeen bay waxay ku celiyeen xarunteedii. Anigana wuxuu waan soo noqday, qolkii yaraa baan kusoo noqday. Nimankii kale iyo dadkii kale dee meesha marka lagu soo laabtay way ogaadeen. Waxaa la yidhi gabadh baa baxsatay, gabadhiina ninkanaa ka daba orday oo soo qabtay. Laakiin waa goorma dee? Waa gooraan dhintay oon daalay oon rafaaday. Wuxuu yidhi 9-kii meelaha markay tahay, 9 saac, yacni 3-dii subaxnimo baan waxaan kusoo laabtay qolkii yaraa oo maanaha seexan karayaba, indhaha saas iskugu qabo markaan is idhaahdaba, aanoon indhaha isku qabanoo soo jeeda saas u kala haya baa waxaa ii sawirmayu yidhi foolxumadii wixii aan arkay, cabsidii, yacni qof xanuunsanaya xaruntii dadka xanuunsanaya kasoo baxsaday iyo qofkani waa qof caadi oo insi iyo bini aadan weeyaan dhan meesha ma soo dhigan. Haddaan ogaan lahaa yacni qofkani qof xanuunsanaya inuu yahay, naxdinta intaa la ega naxay maana naxeen. Ilaa hadda waqti xaadirka una dhahay maanta oo laga soo wareegay 27 sano, 27-daas sano hadda hal daqiiqo wuxuu ma ilaawin. Wax cabsiya haddaan arko ama laga sheekeeyo ama dadka hameenkii shaqeeyo oo kale markaan arko, dhakhaatiirta iyo dadka waardiyayaasha iyo dadka muxuu ahaaye booliiska oo habeenkii dee roondada sameeyo oo wareega iyo qof walba oo shaqadiisu xataa habeen la xidhiidha markaan arko, wuxuu waan soo xasuustaa. Gabadhi sidii baa meesheedii loogu celiyey. Allaha caafiyadii dadka kale xanuunsanaya, dadka xanuunsan oo dhan Allaha caafiyo. Gabadhii meesheedii baa lagu celiyey, gabdhihiina iyagoo daali laftirkoodii bay meesha kusoo noqdeen. Anigu wuxuu qolkii yaraa baan kusoo noqday. Marra istaaguun, marra fadhiiso, marba waxa ii shanqaro, mar codkii aan maqlo, saan geesaha u fiirfiirinayay een geesaha u fiirfiirin. Hadda waagu inuu baryo muddo yar baa ka dhinayday, muddadii 3 saacadood, 3-dii saacadood baa waxay ila noqotay 12 saacadood. Waagii wuu baryey. Waagu markuu baryay baan alaabteydii yarteed wixii meesha iga yaalay baan soo qaatay. Ninkii meesha u sarreeyay baan u tegay, walaalkay iyo madax iyo baarlamaan iyo qof wasiir ka tirsan waxaasba kuma meeraysaninba. Ninkii baan si toos ugu tegay, qisadii xalay ugu dhacday baan uga sheekeeyey. Cabsi baan la dhiman gaari baan, naftaydu waxay ku sugan tahay halis, caafimaadkaygiiba halis ku jira, shaqo iyo mushaar iyo lacag baan meesha usoo doontay, caafimaadkayga inaan waayo wax yar baa iiga dhiman. Xilli qof xanuunsanaya hameenbadh uu igu soo fakado oon jinni u maleeyo, waxaan adduunka qur-aan hayay oo dhan macal axaadiis baan aqriyay, macal axaadiis aan akhriyo, iyo mar aniga dadka la ciqaabayo meesha lagu xidho inta la igeeyo 12-ka caawa halkaa dadka ooyayo ka yuusay qisooyin murugo iyo cabsiya ay iiga sheekeeyaan. Khalaas, waxaan idhi anu meeshan dhan ma rabo, waan idin baryayaaye, please, xarumo kale haddaad leedihiin meel kale ha la igeeyo, haddii kale soo ma aha meeshan dhanba shaqadeeda maba rabo, sidaasaan istiqaaladeeda ku gudbisanayaaba, maba rabo, Ilaahay meel kale ha iga irsaaqo. Sidii baan wuxuu kaga soo tegay meeshii oon dee walaalkay iyo reerkii dhannaa iyo dadkii iyo hooyaday waalidkiina ugu sheekeeyey oon idhi halis baan galay.
Sheekadii cabsida ahayd dhalinyaradu iiga sheekeynayeen, yani sheekadii murugta ahayd ay dhalinyaradu iiga sheekeynayeen, iyo waan ooyaa maalinkii oo dhan markaan meesha jooga, hameenkii oo dhan waan ooyaa, dhalinyaradan waan ka naxsanahay, qalbiga iga xanuun, wixii sheeka ciyaar ciyaar buu noqday. Nimankii waxay iiga sheekeynayeen gabadh baa beri isdaldashay iyo nin baa islaantiisii dilay iyo dad buu jin ku dhacay iyo reer waxaan garanaya intuu jin ku dhacay dad dabaq iska tuurtuuray, waxbay iiga sheekeyn jireen. Wixii oo dhan waxay noqdeen buri hadda caano kugu daatay, waxaan waxbaba ahayn. Markaan arkay cabsidii hameenkii qofkii aa dhahaya taahaya albaabka igu tumayay, yani saas isu soo hortaagnayn buri muddo dhowr daqiiqo ah, khalaas waxaan idhi anugu inaan waasho unbaaba ii dhimanba aslanba, meeshan ma inaan waashaa la ii keena, ani shaqadeeda iyo lacagteeda toona ma doonay. Wuxuu sidii ayaan kaga tegay. Ilaahay ha caafiya dadka xanuunsanaya. Wallahi dadka hameenkii shaqada hayana laftirkooda shaqo aad u adag bay hayaan, dadka dhakhaatiirta ah, dadka weliba kalkaaliyayaasha dhakhaatiirta oo yani dadka waaweyn ee dhakhaatiirta waaweyn ah. Waxaa laga yaabaa hameenkii inuu shifti ku jiro, laakiin ama uu hadduu qof la qalayo oo kale iyo yani dhowr jeer inuu shaqo qabto, ayr qolkiisa iskaga jiro, iska soo jeedo, meesha kafey iska cabo, wax iska akhristo. Laakiin dadka kalkaaliyayaasha weeyaan dadka dee dhibaatada qaba, hameenkii dhafarka saas u wareegaya, waadhkaa dhanay dadku jiifaan, kolba qof soo fiirinaya, kolba qof duraya, kolba mid baa ku xanaaqay, mid baa maxay ahayde iska qaylali, mid baa faleembada iska halayn. 12-ka caawa saasay u wareegaan dadka kalkaaliyayaasha. Waardiyaashu waa sidoo kale. Dadkan muxuu ahaay iyagana booliiska, ciidanka, dad badanoo waxaa jira hameenkii shaqo qabta oo soo jeeda. Ilaahay uu gargaaro kuwaasna, sababtoo ah wax laga cabsado iyo dhaxan wax kasta dee kaneeca inay ku cunto, wax walbuu u nugul yahay qofka hameenkii soo jeedaya, hameenkii shaqaynaya. Midda kale, habeenku maalintii wuu ka badan yahay, ma garanay sababta. Hadda intaad xanuunsatid hameen aad seexan weydo, hameenkaasi dee 3 hameen unba kuu noqonaya. Marka la hurdo lama dareemayo. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa 10-ka fiidnimo intaad seexato inaad soo kacdo 5-ta subaxnimo adoo dareemaya indhaha un inaad saa isugu qabatay, hadda inaad 30 daqiiqo un hurday ama habeen meel ma ku xanuuntay, waan soo jeedayaa ma tiri. Habeenkaasi wuxuu noqonayaa un 24 saacadood ama 36 saacadood buu iska noqonayaaba, maba dhammaanayo habeenku fara badanaa. Unbaan ka baqi jiray dadka waaweyn markay intuu wax ku dhaco ay seexan waayaan hameenkii ay soo jeedaan. Dadka hameenkii shaqeeya marka hameenka dherarkiisa dadkaasaa dareema. Ilaahay u gargaaro qof kastoo hameen shaqeeya, Allah yaciinak baan ku leenahay, Ilaahay ha kuu gargaaro. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videoga waa la share gareeyaa, commentsiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Haddaad nala soo bilaabateen, halka nala soo gaadheen, samirkiina jannada ku geli doontaan insha Allah. Amaanillah, maca asalaama.